Marka kolley laakiin dadka qaybtood laga yaaba in si hilib noqonin oo iga caataysan yihiin waa dhici karta. Kolley dadka ani camal buuran oo kale waa laga yaaba. Wiil saaxiibkeeya, saaxiibnahay marna walaalnahay, ayaa wuxuu ila soo wadaagay madaxu ciro ku lahaa. Runaantii sawir ila soo wadaagay, wuxuu dhahay kareemkan ka waran, isbedel ayuu horta helay madaxiisa, waa dadka u wada cadaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, anigoo Muusa. Meeshaa nagala socotaana waa kulan la Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaan buurta, rag iyo dumar, waa mahadsantiin si sharafta la isku caawisaan, anigana aad i caawisaan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marnaa. Insha Allah maanta koleyta waxaan noo wadaa program aad wada ogtihiin. Horta ceradaasna insha Allah kuley natiijadeedu way soo socotaa. Baashaan waa u dhaarsanahay inaan war cad ka keeno insha Allah. Meeshaan aan la dagaalamo iyo hal meeshaan kale ku yaalo insha Allah, taas waa meesheeda. Okay, marka waxaan rabaa inaan hadda u gudbo arrin kale. Maanta waxaan noo wadaa natiijo kasoo bilaabatay 20-kii Agosto ilaa 10-kii October, oo ah meeshaan qeybtan dambe, mafahanti, qeybtan dambe natiijo ah ayaa noo wadaa, oo macnaha halkaas meeshaas oo ku taalo goodbye, mataqaanaa goodbye. Alaabtaas waa mid yar laakiin mid weyn maaha, waa mid yar laakiinse maasha Allah wuu iska daboolay, wuu macnaha wuu celiyey, macnaha meeshay ka ballaaran lahayd wuu soo kuusay, ma fahantay? Marka maasha Allah walaalkeen aada ugu mahadsan natiijadaas nala soo wadaagay. Natiijadaasna insha Allah waa idila wadaagi doonaa, oo waa muhiim insha Allah inaan mataqaanaa idila wadaago. Waxaan u baahanahay 17 ilaa 25 sano jir, fadlan iska ilaali waxyaaba mustaqbalka dhow timahaaga baabi'in doono. Jilcis ha noqoto, kalar ha noqoto, madoobeys ha noqoto, jeel ha noqoto, adi taxadar wixii macnaha mustaqbalka dhow madaxaaga baabi'in doono ka fogow, waxyaabaha dhib ku keenaya ka fogow, is ilaali. Marka dhalinyartiin waa yaryartiin, rag iyo dumarba ha noqdaan, waxyaabaha quruxda mararka qaybtood moodaan waa dhibkiina, soo ma? Waa dhibkiina. Hadhow waxay noqonaysaa koofiya arkay, koofiya ku ordaysa. Marka taasna waxa waaye wareer aada u meeran waaye. Aniga xataa labadan gees aad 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 haddana insha Allah waa ku dadaali doonaa. Kolley waxaa muhiimadeeda waxay tahay saan mataqaana geesahan usoo saari lahaa inaan raadiyo. Dhalinyaro badan oo geesaha soo saartay oo ka adkaatay way jiraan, maasha Allah, waa u hambalyaynaya kuwaas. Waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin, sababtoo ah waa kartidiin iyo awoodda Ilaahay idin siiyey waa ka faa'iidaysteen. Macnaha qofna ma dhihi karo farsamo gaara wax kusoo saartay, laakiinse qofkii dhiiggiisa wuu ka naga fudud yahay, madaxiisa qofka madaxa kale wuu ka fudud yahay, waa la kala fudud yahay taas. Iyo ayadoo dadkii oo laba qof waxaa laga yaabaa inay isku mid yihiin, oo midkan iyo midka kale ee wada fudud yihiin madaxooda, laakiin kana uu leesiya wax ma qabto, kana wax buu qabtaa. Okay, kan wax qabtana waa wuu tagay, kan wax qabanina wuu joogayaa. Kan wax qabanina waxa waa sidii didiinka oo kale iska soo gurgurnaa, ninkan waxbaa iska orday, ma fahantay? Marka muhiimadana waxay tahay ugu weyn, almuhiim, qofka hadduu helo farsamo waa inuu sii dadaalaa, waa inuu dadaalaa, horay usii socda. Haddii la tiraahdo farsamada haysta meeshan jooga, farsamo kale ma keenayo, meesha iska fadhisan. Dada waxaa aragtay laba burush isku xirtay, dhaagdhaag alwaax, farsamay keensadeen, caqliga ka shaqaysiyeen. Adigana xataa caqliga ka shaqaysiye. Walaalahay ama walaashay dhammaantiin waxaa leeyahay insha Allah dadaala, taasna waa meesheeda insha Allah. Marka hadda waxaan rabaa inaan mataqaana idila wadaago, waa qayb yaroo meeshaana. Marka walaalkeen ayaan idila wadaagaya arrintiisa, wuuna ku mahadsan yahay sida sharafta le uu noola soo wadaagay. Aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Marka alxamdulilah, marka 20-kii Agosto waaye, meeshaan ayuu culeys dagaal ku hayay. Waa ujeedaan 20 Agosto sidai ahayd meeshaas. Okay, waa laakiin qeyb oo la socda aad uma weyna, laakiin waa in yaroo hadda mataqaanaa baaba'ayso. Hada wixii markay baaba'ayso waa jidkii baaba'itaanka. Timihiisa markuu jaro, macnaha qof markuu timaha jaro, meeshaas dhan waxay ka noqonaysaa baaba, meel macnaha eber ah oo macnaha timaha kale aan la mid ahayn. Okay, laakiinse waxay ku socotaa inay noqoto laami, laami inay noqoto u socotaa, macnaha meel dhalaalaysa ku socotaa. Waxa waaye waa gudba, qof walba u yaqaanaa, qofkay soo martay iyo qofay gal rabto, qof arkaba inta waa garanaya. Marka waa ujeedaan, waa 20-ka Agosto sidaan ayay ahayd oo hadda uu yahay 20-ka Agosto. Taariikhdan way ku qoran tahay sawirka. Macnaha waxaan taariikhda uga reebi lahay inaad aragtaan ayaa muhiimadda ugu talagalay. Aniga waa ka reebi karaa, laakiinse waxaan jeclahay inaad aragtaan oo indhihiina ku aragtaan. 20-ka Agosto saas ayuu ahaa walaalkeen. Okay, maasha Allah, waxaan leenahay dee nasiib wacan, dadaal wacan. Meeshuu ka imaaday meel fiican uu imaanaya, wuu daboolay dee ukuntaasa ujeedid. Qofka macnaha fiiri, dhalinyaro waxaa jiro saas oo kale ah, laakiinse aan rabin inay dadaalaan. Marka wixii hadda intay dhadhow yihiin meel iska saar, hadhow hadday kugu ballaartaan waxa waaye waa wareer, ma fahantay? Waa wareer. Marka intaysa kugu ballaarin, maxaa la biyo intaysa kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Marka intaas waaye wixii ka hortaga. Haddii aragtay wixii inay kugu bilaabto, fadlan sidaa mataqaana meel isaga saari lahayd ku dadaal. Aniga waa iga talo, wax walba Xanuun walba ha noqdo, xanuunada dhan waxa waaye ka hortagaa fiican, ka dabatag waa dhib miiran, ma fahantay? Waa dhib miiran, waa rafaad miiran. Marka qofkana bini aadankana waa aragteen, waxaa jeceshihiin, aniga waa ku jiraa, qofku wuxuu jecel yahay maanta hadduu helo isla birita inuu wixii u toosaan. Marka mararka qaybtood ma soconayso, maantaa bilaabaysaa, sanad 2 sana ay kugu qaadanaysaa. Marka taasna inaad barato waay, ma fahantay? Marka intaas intaada gaarin ka hortag, ka hortag. Dhalinyaro waxaa jirto zero ahaa to hero imaade, macnaha meel khataray imaadeen, maasha Allah, kuwaasna ugu hambalyeynayaa. Waxaa laakiin tanna la socda arrintan waa laba sawir, waa sawirkii ugu horreeyey iyo sawirkii ugu dambeeyey. Okay, maasha Allah, waa kana marka 10-kii October, shalmeen darad waay, sax? Shalmeen darad waay 10-kii October. Marka meeshaasuu ka imaaday, meeshaanu imaaday 10-kii October, maasha Allah. Waxa waaye haddada meesha wuu daboolay, wuu daboolay godkii macnaha ku socday oo mataqaanaa sii ballaarmayay, wuu yareeyey, wuxuu ka dhigay god yariis ayuu ka dhigay, soo maha? Maasha Allah, waa ujeedaan, taasna shaki kuma jiro oo cid uu shaki uga jiro maanta male. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay walaalkeen wuu mahadsan yahay, isaga iyo dhammaan inta la midka ah. Iyo wuxuu ku tusayaa macnaha wixii markay yaryihiin xataa wax ka qabo, wixii markay yaryihiin wax ka qabo. Waxaa Ilaah ugu mahad celinaynaa asxaabteenna dhammaan gaashaanbuurta oo nala soo wadaagtay heerba heerkuu qofka yahay. Iyo marka laakiin dadka qaybtood dee heerarka ay yihiin markay arkaan oo kale xataa niyadda ma dhisanayaan. Laakiin dhalinyaro badan oo niyad dhisata arkay aniga, sawiro ila soo wadaaga si bareefada oo maasha Allah perfect ah. Waxaan leeyahay Allah idin garab qabto, waa dadaasheen, dadaalkiinana sii wata, marba ha joogsanina. Haddaad wax yar heshid sii wado, sii wado. Marka qof walbana waxaan kula talinayaa inuu dadaalkiisa kor usii wado, insha Allah. Marka okay, insha Allah waxaa idin tusayaa marka labada sawir, taariikhdan kasoo reebayaa, taariikhdan kasoo reebayaa. Sababtaan taariikhda uga soo reebayana wax kale maaha, inaan sawirada yareeyaan rabaa oo meesha aan idin soo dhigo, insha Allah. Okay, waayahay, hadda bal labadan sawir isku fiiri siduu ahaa 10-kii, 20-kii Augusto iyo 10-ka October. Soo laba sawir oo kala duwan maaha? Laba sawir oo kala duwan waa ujeedaan, insha Allah. Walaalkii wuu mahadsan yahay asaga iyo dhammaan inta kale. Dhalinyartan waxaa idiin sheegayaa, madaxaaga derma rollerkaaga isticmaal. Cadcadka, madowga, intaas oo dhan waad la kulmaysaa. Cadcad ha dhihin, madow ha dhihin, waad la kulmaysaa. Marka waxaan isweydiiyaa sababta cadcadka iyo madowga looga baqo, anigoo idin sheegaayo iyo adigoo aragto ikfaar khibrad ka helay. Markaad khibrad wixii ka heshid, walaalayaalow, ha ka baqina, ha ka baqina. Khibrad waa ka heshay, khibrad kugu filan waa ka heshay. Ani marka cadcadkaas kama baqaayo, runta haddaan ka hadlo, wax inaan ka baqa maa cadcadka. Wixii waxaa wale waxaad filinaysid nabar inuu kugu noqdo waa waxaad filinaysid, meel aad ka filinaysid waxaana ka imaanaya, ha ka baqin. Marka mar walbana waa idin sheegaa, laakiin dadka qaybtood waa su-aasha keliya aan dhammaanin, su-aasha keliya aan dhammaanin waxay tahay, mataqaanaa, madaxii madow ay noqday, cadcad iga imaanaya, way ogyihiin. Laakiin dhalinyaro waxaa jirta waxaas intay ogaadeen aan u joojinayn. Yes, waxaan ku jeclahay dhalinyarta qaybtood waxaas uma joojiyaanba, hore uga socdaan, horay ayay uga socdaan. Weligaa hore uga soco, wixii maaha wax keligaa ku qaasa maaha. Laakiinse dadka qaybtood hadday xataa ogyihiin inaysan qaas u ahayn, way iska jecel yihiin inay ka naxaan, qalbigooda isaga sheegaba, wuu ilaawsiinaa qalbigooda dhac hore ka ilaawaaya. Macnaha waxaan inay yihiin wax ummadda dhan ay la qabto. Baryahan saanaan ku haystaa wixii waxaan jeclaaday inaan saan usoo mataqaanaa aan suubiyo, saasaan jeclaystay baryahan. Marka dabeecada iga noqotay, hayla yaabina inaan mataqaanaa meeshii dhan saan kasoo dhigo si mataqaanaa derma rollerka si fiican. Haddii kale geesahan waa adagtaa, laf waay moogtaa. Saan sababtaan dha waa soo kuusaya, ma fahantay? Si mataqaanaa xoogaa hilib u noqoto. Marka kolley laakiin dadka qaybtood laga yaaba in si hilib noqonin oo iga caataysan yihiin, waa dhici karta. Kolley dadka ani camal buurin oo kale waa laga yaabaa kuwaas mataqaanaa inay saan, laakiin qof walba dee kolley maqaar wuu leeyahay. Hadduu saan dhaho maqaarkiisa wax yar waa soo kuusmaa malaynaa, saa is dhahaayo. Waa sida ila tahay, saa u fakari le waa fakarkana ma xuma, waa la iska fakari karaa. Marka ciradan insha Allah waa fiirin doonaa. Horta wiil saaxiibkeeya, saaxiibna marna walaal nahay, ayaa wuxuu ila soo wadaagay madaxu ciro ku lahaa. Runaantii sawir ila soo wadaagay, wuxuu dhahay kareemkan ka waran, isbedel ayuu horta helay madaxiisa, waa dadka u wada cadaada madow noqday, maasha Allah. Marka kareemkaas war kama haayo, laakiin waa weydiinaa, warbixin waa ka raadin insha Allah. Waxaan leeyahay balkaas bal iisoo dir sawirkiisa, asaaba idhaa walaalkii waa kuusoo diraya, maasha Allah. Waana weydiinaya, abaal baa uga haya hadduu iisoo diro. Ma mid oo mataqaana haddii mar la marsado top, maasha Allah, cirada baabi'in doona, mise waa mid sida madoobeysado? Hadduu sida madoobeysada yahay ma u baahnin. Hadduu laakiin yahay mid ah inta la marsado Aan loo baahnayn ama laga yaabo isbuucii hal mar la marsanayo, oo macnaha ayadoo madowga kugu yaallo oo kale isbuucii hal mar la iska marsada iska dhici karta, sida kareemka madaxa oo kale loo marsado oo kale. Laga yaabo aan ahayn mid oo mataqaanaa color ka dhiga ayaga. Haddii gacmaha color ka dhigeen wixii, macnaha waxaa la rabaa jirka inuu color waxaan la dhaqayna la rabaa oo color ahayn, ma fahamta? Waxaa la rabaa tinta soo madoobinaya. Taas waa muhiimadda aan u baahna. Ma u baahnin wax gacanta color ka dhigaayo ama timihii color ka dhigaayo, color markaa marti isla markii color ka bedelaya ma aha. Waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa wax joogteynayo colorkaagii joogteynayo. Laakiin mararka qaybtood waxyaabaha laga ilaaliyo shaambooyinka qaybtood waxaa ku jira silicone. Silicone waa taqaanaa dee somaa, caagan waxyaabaha ku jiro qaybtood way isdiidaan. Waxyaabaha silicone ku jiro, waxyaabaha la marinayo kale way isdiidaan. Tan oo kale waxaa siliconka iyo waxyaabahaas ka ilaaliya wila shaambooyinka silicone ku jiro. Iyo siliconka waa taqaanaa somaa. Fiiriya, shaambooyin silicone oo free ah jiro. Kuwa silicone ku jiro waa kuwa qaybtood, sababtoo ah marka la dhahayo saliidda shaambooyin ay isdiidayaan, yes, silicone iyo waxyaabaha ku jira wixii isla falgelin, ma fahamtay? Marka kuwaas saas waay, ma fahamtay? Marka la socda dhalinyarta inaad fahantaan, Allah idinku duwo. Alaabteydii ku masaajay, ku masaajay meel walban, insha Allah way soo baxaysaa biidni Illahi kariim. Mardho waxay soo dhacaysaa, bug iska soo dhacaysaa, beer iska soo abuurmayso markay gaarto bil iyo wax la jira de, insha Allah markay gaarto, insha Allah bug cid iska soo tiraado oo soo baxdo oo kaala arag noqoto ayaa la arki doonaa insha Allah. Markaasaan ogaan doonaa isbedelkeeda iyo xaalkeeda, mafahant? Marka akhyaarta dee waxaa ii haray baashii garka ayaan cirada. Tana waa taqaanaan alaabtii cirada. Ciradan waa ogtihiin in meel la saaraa la rabaa. Ani god meeshaanay baasheeda ka buuxdaa, ma fahamta akhyaaray? God meeshaanay ka buuxdaa, godkaasaa iigu daran. Inta kale waa waxa waaye, alxamdulilah. Marka insha Allah kheyrta waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, aada mahadsantihiin kulligiin, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.